Ololaha iskutashi oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb laguna dhisayo xarumihii dowladda ayaa maanta waxaa ku soo biiray oo ka qayb qaadanaya ardada iskuulada. Ardada wax ka barata iskuulka Ablaal Dhuusamareeb ayaa waxay si iskaa wax u qabso ah hawshan wax uga qabanaya. Qaar ka mid a ardada, macalimiinta, waalidiinta iyo maamulka iskuulka Ablaal ayaa waxay ka warbixinayaan sida ay doonayaan inay hawshan wax uga qabtaan.
Dhulkan ujeedin dhulka waxa waaye dhulkii waddankeena hore dadka hore gabanka u dhinteen. Marka maantaaba ay dudubay, waxaan diyaar u nahay maanta inaan garab ku qabno, iskaa wax u qabsaa, wax uga dhisno.
Saakay shaqo culus aan qabanaynaa, iskaa wax u qabso. Waxaan ka tirsannahay ardada gobolkan magaalada Dhuusamareeb. Saakay hool ayaan qabanaynaa. Lama dhihi karo saaka gabdhuhu wax ma qabtaan. Iska daa inaan qaadno, xitaa waa dhisaynaa, xitaa inaan dhoobada qasnaan aan rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaan ardada Ablaal, waxaan ka shaqaynaynaa iskaa wax u qabso. Waxaan rajaynaynaa inaan Jimcaha iyo Khamiistana ka shaqayno, si wanaagsan ooga shaqayno. Maantana waa ka qayb qaadanay.
Saaka iskaa wax u qabso ay qof walbaaba oo dhismihii dadkii hore ama dowladdii hore iskaa wax qabso lagu dhisay haddana dumay ayay hadda dib u soo noolaynayaan. Waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan.
Intaanan maanta meesha ku qabannay ma ahan arrin cusub, waa arrin ay soo sameeyeen waalidiinteennii ay noo abuureen weeye. Annaguna maanta waxaan u abuurnay jiilka naga dambeeya ee noo soo kici doona ee reer Dhuusamareebeedka ayaan waxaan u dhisaynaa guryihii ay wax ku xukumi lahaayeen ama ay ku noolaan lahaayeen sida ay noogu dhiseen waalidiinteennii. Ma ahan mid aan uga doonayno cid amaalmarin.
Iskuulka hoose dhexe sare Ablaal ee faraciisa Dhuusmareeb maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa, waxaan bilownay inaan ka qayb qaadanno howlaha dibudhiska dalka, annagoo horena u qayb qaadan jirnay.
Macalin Nuur Cilmi Cabdile, gudoomiyaha caasimada Galmudug, ayaa waxa uu xusay inay u mahad celinayaan cid waliba oo shaqadan gacan ka geysata.
Alxamdulilah, hore waynu ugu dhaqan gashay. Waxa socdaa waa derbigii weynaay oo la rabo in ka af ka af lagu wareejiyo. Guriga idiin muuqdaahu waa gurigii taliya qaybka ku magacawnay. Runtii xarumahan waxaa loo wada asteeyey inay noqon doonaan meelaha sida khaaska ah loogu soo dhoweyn doono dadka martida noo ah. Waxaan rabnaa meelo qurux badan, meelo sharaf badan inay noo noqdaan, weliba si dhaqsiya ay noogu noqdaan Ilahay idankiisa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ardada iskuulka Ablaal oo hortiinna taagan oo 12-ka subaxnimo soo galay shaqada xilligan oo maxaan ku idhahdaaye 3 saac iyo barna inay weli alla sii shaqeeyaan diyaar u ah. Ardadu iskama imaan. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintooda, maamulahooda. Waxaan leenahay ardada kale iyo macallimiinta kalena ha ku daydaan.
Gudoomiyaha guddiga iskutashi Xasan Cali Cumar ayaa waxa uu sheegay in hadda ay wax ku dhisayaan lacagaha bulshadu iska soo aruuriyeen.
Caasimadda dadka jooga ee reer Galmudug aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Kow, waxay nagu bilaabeen lacagtii ugu horraysay oo degmadu u dirtay shan degmo, shan xaafadood ayaa degmadu u dirtay. $20,000 ayay u dirtay. 5-tii kun oo u horraysay baana soo gaartay. Waxaan 5-taa kun kala keenay shanta xaafadood. Waxaan ku wadnaa shaqada iskaa wax u qabsaan maana door barada ku bixinaynaana ayadii weeye.
Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa hadda u muuqata mid kasoo kabanaysa burburkii, maadaa lagu bilaabay dib u dhiska goobihii burburay. Dhuuxala Xaashi Dhuuxdheeman, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, Guraceel.